Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa barnaamij kooban oo aada u xiiso badan. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay, dad badan baa barnaamijyo hore oon diyaariyey ayay daawadeen, marka su-aalay isoo weydiiyeen. Su-aalahaas marka hal su-aala oo aada muhiim u ahayd ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashaas waxay ahayd: inta badan waxaad aada u dhalishaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka jirta, xukuumadihii ka horreeyeyna xaalkoodii waad ogeyd, maxaad kuwaa hore uga faalloon weydaa oo aad kuwan ugu mashquushaa? Su-aashaasaan rabaa inaan wax ka kor istaago. Waxaana ka mid a su-aalaha qaarkood oo laysoo weydiiyey: niyow, xukuumadihii hore dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray iyo dadka dhibkay ku hayeen miyaadan ogeyn xanuunkuu lahaa? Mararka qaarkood maxaad u tidhaahdaa xagga go'aamada waxyaabaha qaarkood xukuumaddii hore way kaga fiicnayd tan? Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan idinla wadaagayaa labadaas su-aalood jawaabtooda. Su-aasha koowaad, horta anigu dowlad deegaanka waxaan ka tegay 2002-dii, bishii sideedaad 24-keedii baan magaalada Dhagaxbuur ka baxay. Gaari looriya oo dheereeya baan ka soo raacay ilaa Goday. Halkaasaan gaari yaroo qabaala ama hardtop waxaad u taqaanaan ka soo raacay, waan ku imid ilaa iyo God Cusbo. Kadibna God Cusbo ilaa iyo Kenya, adugu saasaan ku imid. Wadanka markaan joogay, mushkuladda iyo dhibaatada jirtay aniga qoyskaygay saameyn ku lahayd. Iska daa deegaanka, aniga qoyskaygay saameyn ku lahayd. Qaar qaraabadayda ahoo dad kuwii iigu xigaya duurka inta lagu soo dilay baa gaadhi dabada loogu soo xidhay oo lagu soo jiiday ilaa la keenay magaalada Dhagaxbuur. Ma raba inaan magac dhabo, laakiin dadkao dhan way yaqaanaan, kuwa weliba iisii xigxiga ah. Qaar baa la waayay ilaa iyo hadda meel ay ku dambeeyeen, niman ilma Sheekh Muumin la odhan jiray, iyo dee meel ay ilaa iyo hadda cidhib iyo inay dee geeri unbaa lagu tirinayaa mooyaane, xataa cid aragtay meydkoodii oo ku samirtay ma jirto. Dhibaatooyinka marka kala duwanaa ee marxaladaha kala duwanaa ee dadkaasi ay soo mareen dowlad deegaanku aad baan uga dharagsana, aad baana macnaha u oga. Bale waxyaabo fara badan oo aniga si khaasa ii taabanaya oo isoo maray baa jira. Waxa ugu yar een idinla wadaagi karaa wuxuu ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo yaroo kuraya, kuray kuusa ah, sagaashamaadkii weliba dhammaadkiisii, ayaa kubad baan ku ciyaari jirnay meel balligayo caale u dhowo garoon ah. Subaxii kubad yaroo 4-4 la yidhaahdo, nooca dee kurayga yareer ciyaaraan ah, ayaan gacanta saa ugu wadayoo waxaan usii socday garoonka oo saaxiibaday igu sugayeen. Hargabna wuu iyarahayay. Cabaar haddaan sii socday, niman ciidanahoo markaa soo gurtay xaabo baa iga hor yimid. Nin marka laba dhexaad ku jira oo ciidankii qaybna ay soo dhaaftay, qaybna ay ka dambayso baa wuxuu igu yidhi: "Niyahow, qorigan wuu igu culus yahay, xaabadani way igu culus tahay, ila qaad." Waxaan ku idhi: "Niya, waan yarahay, hargabna way hayaa, qoriga xaabadaa ma qaadi karo." Wuxuu yidhi: "Nin, haddaad asxaan ku qaadi weyda, qasab baad ku qaadaysaa." Adugu muran kadib, ma qaadayaan ku idhi, niyo, been baad sheegtay. Adugu waxay noqotay meeshii inaan ninkii hubaysnaa ciidanka ahaa ee askariga ahaa aan isku layno, oo dee waa iga xoog badane, adugu aan dhib isgaarsiino. Waxaan xasuustaa dharbaaxa uu berigaas igu dhuftay ayaa igu sawirnayd. Marka aniga dhagaxa gurtay oo dee meesha waa haar moogtahay, waa laf yaroo bannaan, dhagaxaan gurtay oo dhagaxii adugu ku tuurtuuray oo qaar ku dhuftay oo qaar la seegay, oo dee waad garanaysaa nin yaroo kurayahoo la dharbaaxay, waad fahmi karaysaa. Adugu soo tegey, nin Xukun Muumin la yidhaha, Allah yarxam, uu geeriyooday oo adeerii ahaa baanu imid, oo ninkii waxaan ku idhi: "Ninkaasaa dhibkaa ii geystay," oo uu isoo kaxeeyey oo taliyihiisii oo markaa uu meel ku ogaa, oo duqaasina Amxaarigu aad u yaqaanay, luqadda Amxaarigu aad u yaqaanay, oo nin dee wuxuu ahaa magaalo ku kor ah buu ahaay oo luqadda Axmaariga waxbuu aad u garanayay. Taliyihii markaa ugu dhawaay oo meesha ka dhawaa oo ninkaa taliyihiisa ahaa buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Cunugan yara, ilmaha yara, dharbaaxada dhabankiisu say ugu sawiran tahay fiiri," buu ku yidhi. Intuu saa dhabankaygii usoo leexiyey, "Yaa kugu dhuftay?" buu igu yidhi. "Ma garanaysaayo?" "Waan garanayaa," baan ku yidhi. Oo "Halkan fadhiisa," buu igu yidhi, "sug markuu ninkaasi halkan soo maro." Marka meesha ciidankan xaabada wadaa meeshay marayaan, wuxuu ninkaasi markuu halkan soo maro farta iigu fiiq. Aduu cabaar haddaan sugnay, isagoo qorigii xaabada ahaa tunka ku wata, waa nin dee aad u kibirsan oo xaafadii markaa waddanka haysatayna ah, saasuu iisoo hormaray oo markuuna hormarayaan ku yidhi: "Waa kan." Wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Wareeca, dhig xaabada oo kaalay." Iska dhagamariyey, kibir iska sii socday. Xaabadiibuu meeshii xaabooyinka la dhigaya geeyey. Markaasuu qolkiisii iska sii aaday. Weliba taliyihii baa xanaaqay.
Markuu Ilaahay kuu hiilinayo, sideedaba saad moodaysa maaha. Asalkaba haddii lagu hiilinayo, adiga guusha waad gaadhaysaa uun moogta. Amar diidadii uu sameeyey markii uu xaabada qaaday iyo markii uu gurigiisa usii socday oo loo yeedhay oo lagu yidhi "Waryaa kaalay," oo uu amar diidda sameeyey, tiibaa laba kiis ku noqotay. Ninkii hadduu yimid, "Adigu maxaad amar diidada u samaysay?" baa looga bilaabay. Anigiiba caayay, adigu waxbuu daldalay. Waxaan ku ninkan waa dharbaaxay, qasab inaan xaabada ku qaaduuna rabay. Dee intii runta ahayd un baan sheegay moogta. Ninka odayga ahaa taliyihiisii buu marka caayay. "Maxaa tahay?" buu ku yidhi. "Niyo adigu adigana annaga nala hadhadlaye, waxaan yaray xun iminkaabaan xabad ku dhufanaya, naadna wareerinaysaa. Muxuu yahay isagu? Waxaan yaray waaba shifta ee kulahaa. Anna 10 jir meelaha ilma yar baabanahay." Adigu ninkii aniga dee hiile iimuu wadin, laakiin amar diidadii iyo caydii isaga lagu sameeyey iyo yastaankii lagu sameeyey baa wuxuu kalifay in la ciqaabo ninkii askariga ah. Waa ninkii aduu ciqaabo ciqaabsay ugu dhiibaysay siduu u xidhnaa ba ciidankii meesha ka guureen oo ay ka guureen. Waxyaabihii ani shaqsiyan iisoo maray bay ka mid ahaayeen. Haddii ehel iyo qaraabo laga hadlayana, dee waa kaan idiin sheegay oo qaar qaraabadayda ahoo fara badan oo dee ehelka ii dhadhow ahoo dad baadiye lagu soo dilay, meydkoodii gaari lagu soo xidhay, lagu soo jiiday ilaa magaalada lagu keenay, oo xataa dee wejigoodii la garan waayay baa dee buuxa. Inkastoo dadkoo dhani ay dee dhibaatadaa qabeen deegaanka ku nooli. Dhanka kale, taasi waa markaan deegaanka gudihiisa ku noolaa. Aan ku daree weliba anugu Amxaariga waan aqaanaa, inkastoona aad u aqoonin, haddana dee waan aqaanaayo, waan ku hadlaa. Waxyaabahan ku bartayna waxaa kamid a dee anugu qaar qaraabadeeda kamida oo xidhan baan jeelasha, weliba dee xeryo ciidan ku xidhan, jeel caadiya maahe, baa marar badan quraacda u geen jira, canjeerada u gee, kolkol iskaga dhex jira halkaa, saasaan ku bartay. Marka waxaad fahmi karaysaa mushkuladaha yacni gudaha aan kusoo maray qaar kamida weeye kuwaas aan ku iftiiminaya. Haddaan bannaanka imid, mid iyo labaan idinka sheegaye. Waa gabadh deegaanka u dhalatay oo anoo xafiis ka shaqaynaya hay'adahan qaxoontiga ah soo approach garaysa. Dhibaatadii loo geystay dee dabcan waa dadka deegaanka u dhashay bay ahayd oo ehelka ah. Yacni jidhkeeda meel kasta oo xadhig lagaga xidhay ama silig lagaga xidhay baa sidii ugu sawiran. Maalin kasta ama isbuuc kasta waxaa isoo mari jiray dad aada u fara badan oo dhibaatooyin noocaasihi ay ku dhaceen. Inta badanna wixii markaa dee hay-addu ay ka caawinayso un baan isku dayi jiray inaan heerkayga u fududeeyo. Waxyaabaha laakiin xusuusta gaarka ay ugu reebay waxaa ka mid ah waa gabadh yar oo 5 sano ilaa 7 sano jirta oo ku dhalatay Yaman. Hooyadeed baa qaxday, Yaman bay ku guursatay. Markay Yaman ku guursatay, halkaasay Sumeya ku dhalatay. Marka gabadha iyada oo 5 jir ilaa 7 jir ah bay haddana Yamantii ay u qaxeen baa burburtay. Hooyadeed baa haddana meel u tahriibtay iyo ilmihii yaraana meel buu u lumay. Adu way kala tageen, kala tag baa haddana labadii ku yimid qof ee isdhalay. Gabadhii weyneed Yurub bay gashay ee ilmaha dhashay. Muddo hadday Yurub joogtay, teedii yareed raaraadisay, way heshay. Tii yareed Nairobi la keenay. Ilmihii yaraabay damacday inay markaa wax u xarayso. Ilmihii yaraa oo laga keenay Yaman baa anigu marka gacanta ku dhigay. Waa 7 sano ilaa 5 sano inta udhaxaysa. Wakhtiga aniga ilmahaa yar uu ii imanayo, iyada aabbaheedii dhalay wuxuu ku jiraa Jeel Ogaadeen oo halkaasaa lagu cadaabaa. Muddo ilaa 8 bilood iyo sanad inta udhaxaysa ah baan marna tunka ku qaadaya oon xafiiska sharciyada laga bixiyo u qaadayay, marna xafiisyada kale hay-adaha u qaadayay, ilaa maalinkii dambe aan kaxeeyey oo wax waliba intay usoo dhammaadeen oo ay fiisadii heshay aan xafiiska IOM-ta geeyey. Xafiiska IOM-ta haddaan geeyey, waa laanta socdaalka tii caafimaadka way soo dhaaftaye. Waxaa la yidhi waa inaad ilaa iyo kuwa diyaaradda ee hooyadeed gacanta ka gelinaya, maadaama ay under age tahay oo saqiir tahay, waa inaad kuwa diyaaradda ku wareejisaa la yidhi. Waa soon, waa Ramadaan. Subaxii kula xaro gool meeshii dadka lagu xaraynaya kula xaro, 12-ka maalinkii kula jir. Waa ilmo yar oo 5 sano ilaa 7 sano jiro oo hooyadeeda ay kala lumeen oo ay dalkii labaad kasii qaxday. Keedii bay ka qaxday, Yaman bay u qaxday, Yamanna way kasii qaxday.
Waxaa dhacday markaa gabadhi yareed markaan maalinkii o dhan IOM-ta ku dhexayay oo dee aan meeshii ku hayay, ilan waxaa loo baahan yahay qof mas-uul ahoo haye eh, baan waqtigii cishaa'iga meelaha ahayd baan airportka geynay. Airportka dee inta badan diyaaradu 5 saac oo habeennimo meelahaasay ka duulaan. Saacadihii oo dhan aan qabowga taagnayn, inkastoo jaakado badan ay xidhnayd, dee ilmo yaroo siqiira weeye, qabow baa ku dhacay ilmihii yaraa. Intii aan kolba maaragtay line la galayay, aan kolba wax la qorayay, aan kolba wax u diyaarin, kolba saf la galayay, ilmihii yaraabuu qabow ku dhacay. Diyaaradda markay geli lahayd aan wareejin lahaa baa la yidhi qabow baa haya, waa inaad soo daweyso one week, oo one week kadib iyadoo caafimaad qabta aad soo celisa. One week baan haddana dib isbitaallo iyo caafimaad ugala daba wareegay. Ogow, waa qaraabo guud, laakiin sawirka kuu baxaya waa ilmo yar oo hooyadeedoo qaxday ee qurbaha ku dhashay, oo dalkay u qaxdayna uu dumay oo sii qaxday, oo haddana hooyadeed kala lumeen, oo iyadoo 5 jir ilaa 7 jir ah hooyadeed loo dirayo, oo qaraabo guud mooyaane aana hooye iyo aabbo midna u joogin, hooyadeedna Yurub joogto, aabaheedna Jeel Ogaadeen ku jiro. Marka 7 maalmood, adugu toddobaad kale markii daawadeedii aan la tacaalaynay baa haddana mar labaad la xarooday. Markii labaad ayaan ku guulaysanay oo Ilaahay nagu guuleeyey inay markaas duusho oo ay hooyadeed la midowdo. Waxay ahayd qiso aada u xiiso badan. Waxay weliba nagu soo hagaagtay gabadhaa yari wakhti ay dowladda Kenya joojisay diiwaangelinta qaxoontiga cusub. Xaajooyin fara badan oo adadag baan la marnay. Haddii marka dad badani ay moodayaan inaan laga warhaynin ama anigu ahaantaydu inaana xog la-aani haynin oo waxyaabihii dhacaya ayna xog la-aani haynin, waxaan aaminsanahay dad fara badan waan uga xogogaalsanahay waxyaabaha qaarkood, laakiin waxaan diidanahay uun marka aan leeyahay war wixii hore ilooba, ilooba wixii hore oo cafis guud kaga gudba. Markaan leeyahay, waxaan ogahay ummadaha dhibaatada ku dhacdo, ummadaha ay dhibaatadu ku dhacdo, iyagunbaa dhibaatadooda kolba waa laysku celceliyaa uuna kolba qaybunbaa qaybta kale inay dhibaateeyaan loo sahlaa. Waxaan rabaa marka inay ka gudbaan marxaladaas oo iyagoo mida ay mushkuladahoodii iyo nolosha wajahaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaana Allah.